Weli waxaynu ku guda jirnaa qalinjabinta Jaamacadda Hargeysa. Ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysa, gaar ahaan masterta, waxaa ka mid ah agaasimaha telefishinka MTV, Cabdishakuur Dayib. Soo dhawow, maanta ardaydii jaamacaddaad ka mid tahay, dareenka?
Waa Luqmaan, aad baad u mahadsan tahay. Maanta waan faraxsanahay. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jabinaysa Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana qaybta post graduate-ka ee masterska oo aan bartay cilmiga diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Runtii waxaan rajaynayaa, cilmigu waa mas-uuliyad, inaan mas-uuliyaddiisa gudan doono oo aan dalkan iyo dadkan ugu shaqayn doono haddii Ilaahay yidhaahdo. MTV-na aad baan runtii ugu mahadnaqayaa iyo kooxdoodii oo dhan oo Luqmaan ugu horreeyo iyo Fuan iyo Maxamed iyo ciidanka oo dhan. Dadweynaha Soomaalida meel kasta joogaan na waxaan leeyahay aad iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin. Waa maalin farxadeed oo aan aad iyo aad runtii u faraxsanahay.
Cabdishakuur, muhiimadda saxaafadda waa muhiimad adag, waqti badan baa lagu bixiyaa. Sidee jaamacadda iyo aad kugu wadeeyo iyo shaqada?
Wallaahi waxaa la yidhi wixii kolleyba waqti la geliyaa mar walba way hagaagaan. Waxaana farxadii ah runtii inaan iskugu taag helay labadaasi oo aan dhinacna dadka uga shaqaynaynay, dhinacna aan waxbarasho ka wadnay ilaa marka dambe ee timidda ay dhammaanaysana. Waa caynkaasu, qofku inuu wado wixii wadi karo, wixii waqti uu heli karo, oo aanu ka gaabin wixii dadaalo uu qabo uu heli karo. Inta nafta ku jirto qofku inuu dadaalo, cilmiguna meel lagaga haro ma laha. Runtii waana faraxsanahay runtii.